Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ku beegan xilligii ay midoobeen gobollada waqooyiga dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale koonfurta dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta xafiiska gobollada waqooyiga Soomaaliya ee xaruntiisa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo 1da Luuliyo. Guushu waa galladaha Eebbe bixiyo, waa muraayad ummaddu ka arki karto maxsuulka wixii u qabsoomay, waa muunad aan cidna lagaga masuugi karin, waa mahadho xusid mudan oo farxad lagu majiirto, waa mansab lagu muraaqoon karo sida maanta oo kale. Walaalayaal, 1da Luuliyo waa maalin ka duwan maalmihiina soo dhaafay, waa maalin ku weyn taariikhdeenna, waa maalintii isu keentay ummaddeenna, waana maalintii qiyimka nolosha dadkeenna midnimo ku astaysay. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo, waxaa loo baahan yahay iskarabsi, waxaa loo baahan yahay isku duubni, waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo wadajir. Walaalayaal, noloshu marna qabiyo kama dhammaato. Mar walba waxaynu marti u nahay marxaladaha taariikhiga ah iyo nolosha ee ay filashadoodu iyo sababahoodu adag tahay, sababta oo ah waxaynu nool nahay xilli jiritaankeenna, aragtideenna weerar lagu yahay. Waxaynu u baahan nahay midnimo ee middaa ha la ogaado. Waana mahadsantihiin.
1dii Luuliyo waa xafladdii Buuhoodle ee 1da Luuliyo. Intaa waxaan raacinayaa halka kan Buuhoodle waa meeshii halganka Soomaaliyeed ka bilowday, waa xaruntii Daraawiisheed. Meeshuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay waxay inoo jirtaa 6 kilomitir. Waxa weeye maanta ilaa iyo maalinkaa waxay u taagnayd halgan, midnimo, wadaninimo.
Calankeed maalintan israaci ay Soomaali israacday, the Unity Day. Intaa haddaan dhaafo, waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u dirayaa baarlamanka Soomaaliyeed oo ansixiyey maqaamka Muqdisho. Waanu taageersannahay, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kale oo aanu ku taageeraynaa golaha commissionka doorashooyinka. Waxaanu ku taageeraynaa Xalimo Yarey madaxda u tahay iyo tiimka la shaqeeya xeerkii ay soo saareen oo ahaa doorashada oo ahaa qof iyo cod. Taana waxaanu leeyahay hambaliyo.
Sanad guuradii 60aad waa maalintii ay midowday Soomaaliya. Waxaa kaloo farxadda weyne ah in aan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kabacdi 1991kii waxaa dhacday dowladdii Soomaaliyada markii berigaa jirtay. Waxaa kaloo farxad weyne ah in aan maanta oo ay tahay bishu Julaay 2020kii in aan ka khudbadeeyo oo farxad aan macnihii ku taageero dhammaan ummadda Soomaliyeed meelay joogtaba maalintii meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Saasaan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay kulligiinba hambalyo, soo dhoweeya ummadda dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee Soomaalida oo laga quustay oo ummaddu ay aragtay nation aan jirin dib u soo kiciyey, u qaaday dib.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.